Dhammaan waxa aan halkan ka salaamayaa maamulayaasha hay'adda BAB. Salaam kadib, waxa aan rabaa in aan halkan ka soo jeediyo maase gaaban ee ku saabsan waxbarashada isbeddelka. Waa natiijada ugu dambeysay ee dhammaan waxbarashada dhabta ah. Waxbarashadu waa baasaboorka mustaqbalka, waayo berrito waxaa iska leh kuwa maanta u diyaargarooba. U noolow sidii inaad berrito dhimanayso, wax u baro sidii inaad weligaa noolaa doonto. Aqoontu waa awood, macluumaadku waa xureyn, tacliinta waa aasaaska bulsho kasta iyo qoys kasta. Nin haddaad siiso kalluun, hal maalin ayaad quudisaa, laakiin haddaad barto sida loo kalluumaysto, waxaad quudisay inta uu nool yahay. Qarniga aan ku jirno, qofka ummiga oo keliya maaha qofka wax qori karin oo aan wax akhri karin, laakiin waa qofka aqoon sida wax loo barta. Waxyaalaha quruxda badan ee aqoontu leedahay waa in cidna kaa qaadi karin. Qofku fura iskuul wuxuu xiray ilbaabka xabsiga.